Halgan badanna soo gashay, laakiin maanta naga hoosayso.
Ama qur-aansaarkaas hooy loo sameynaa cid dhahday ma jirto. Mar dambena arrinkaas ahna ciddii ka suurta gasho ciddaas waa loola xisaabtameynaa, ehel ahaan ugula xisaabtameynaa, reer ahaan ugula xisaabtameynaa, famil ahaanaan ugula xisaabtameynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, sad hordhacba kusoo aragteenba, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa dhowaantan kulan ducoy xusuus ah loogu sameynaya Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Diiriye, oo dabiiqadii sanadkeenu kasoo gudubnay ku geeriyootay dalka Jabuuti, iyadoona markii dambe meedkeeda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa geerideeda aada u saameysay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Intaasi kadib Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa magaalada Muqdisho isoo kaletaba gobolada intiisa kale waxaa loogu sameynaya kulan loogu duceynayay in Allah u naxariisto, maadaama ay ahayd qof saameyn weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa guud ahaan markaasi baraha bulshada geeridooda aada u gelgeshay, waxayna guud ahaan bulshada geerida Khadiijo Maxamed Diiriye ku tilmaameen mid aad iyo aad u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd hooyo qaranka in muddo usoo shaqeysay, sida markaas dadku ay tilmaamayeenba. Kulankan shalay ama saacadihii aynu kasoo gudubnay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee ducada ahaa ayaa si gaara uga dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana soo qaban qaabiyey maamulka gobolka, gaar ahaan gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Jawaahir Khadiija ayaa ahaa laba qof oo saaxiiba ah, mar walbana siyaasadda ku wada jiray, sidoo kaleetana had iyo jeer wadaagi jiray xaaladaha markaasi ka jira guud ahaan dalka, si gaar ah gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankaasi sidoo kale waxaa goobjoog ka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Khadiija Allah u naxariistay saaxiibadii markaasi u dhowaa oo garbaheeda ahaa, waxayna guud ahaan halkaasi haweenkii ku sugnaa ugu duceynayeen Khadiija in Allah uu naxariisto, qabrigana u waasiciyo, maadaama ay hooyo qaranka Soomaaliyeed in muddaa usoo shaqaynaysay. Waxaana sidoo kaleeta ay sheegeen mar walba inay xasuusan doonaan, ayna wadi doonaan, joogteyn doonaanna ducada ay mar walba u sameyn doonaan. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa kulanka ducada iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiintii ka hadasha, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa xildhibaanada labada gole ee gabdhaha ah ee halkan nala joogo, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo kala duwan, ay ugu horeyso qabanqaabiyihii kulankaani, guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab iyo garbaheeda, culamaa udiinka halkaani galabta qur-aanka ugu akhriyey walaashayna, Allah u naxariistee, wasiiraddii haweenka Khadiijo Diiriye, oo runtii dadku ay og yihiin inay aheeday qof runtii dalkan iyo dadkan muddo badan ka dhex shaqaynaysay, halgan badanna soo gashay, laakiin maanta naga hoosayso oo gurigeedii rasmiga aheyd la geeyey. Qol kastoon ku nool nahay iyo sariir kastoon dul jiifanno iyo albaab kastoon noo xiran iyo baabuur kastoon saarannahay, kulligood waa ku meelgaar. Maanta gurigii rasmiga ahaa iyo hooygii rasmiga ahaa waxaa aaday walaashayna Khadiijo Diiriye iyo in badanoo la mid ah. Annagana jidkaas ayaan ku taagannahay, waanan aaminsannahay inaan maalin maalmaha ka mid ah annaguna aan guryahayna rasmiga aan aadi doonno. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qaatumada noo suubiyo. Gooraad dhimee ma taqaanid, malakameedis ma taqaaniin, dignin ma laha, kuu soo sheegi maayo, waa kuu imaanayaa, shaqadiisau kaa qabsanayaa. Adigoo ordaayey ama adigoo xanuunsaneed ama adigoo baabuurkaaga saaran ama adigoo qajacay qayla ku jiro ayaa laga yaabaa in lagaa qaado nafti lagaa qaado. Xilligaas la joogo wixii aad ku sugnaaday Ayaana lagugu soo bixinayaa, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka wuxuu ku dhinto uu ku jiro gacanta ku hayaa lagu soo saarayaa. Marka waxaa fiican inaan ka dadaalno afcaasha aan samaynayno, inaan ka dadaalno. Maalin waxaa la tegayaa oo Ilaahay uu yidhi: "Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a." Maalin ka cabsadoo yidhi Ilaahay aysan ka gudi doonin ama aysan u awoodin naf naf kale waxba uma awoodo. Aabbaha aan waxba ku awoodin, wiilkaagaan waxba ku awoodin, wadaadkaagii aan waxba ku awoodin, xaaskaagaan waxba ku awoodin, gabadhaadaan waxba ku awoodin, adigaan wax isu awoodin. Camalkaaga keliyaa ku hursan maalintaas. Camalkuna laba uu noqonayaa: ama uu yahay camal saalixa iyo inuu yahay camal xun. Ilaahay wuxuu yidhi: "Man camila saalixan falinafsih." Qofka camil wanaagsan la yimaado naftiisa ayaa uu helayaa. Waman asaa'ana fa calayha. Hadduu mid xun la yimaadna, fa calayha, waa dushiisa. Waxaan rabnaa maanta halkaani haweenkii intii waxgalka ahaa in badanoo ka mid a halkaan ayay joogaan. Kulligayn ducaadaan nahay, mas-uuliyadaanna wada saaran. Maxaa yeelay, ama hooyaa tahay, ama zawjo la qabaa tahay, ama gabaraa kula dhalatoo walaalaa tahay, ama wiilaa kula dhashay, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Dadka mas-uuliyadda sida gaarkaa u saarantana kuwaba sii jiraan. Waxaa la yska rabaa inaan ka wada shaqayno, inaan munkarkana dadka ka reebno, macruufkana aan dadka farnaa nagala rabaa. Xaafadaha aad joogtiin oo aad ku nooshihiin, qof kastaba guriga uu ku nool yahay, guriga ku dheggan waxa laga samayn kara waa yaqaanaa. Waa ogsoontihiin, khawaarijaa nugu gaamurtay oo nugu qaangaartay. Markaasaa maanta waxaa arkaysaa nin muslim ah ee soo dukaday, ee masaajidku soo dukaday ayay maaragtay waxay leeyihiin waa ku janno tegaynaa. Odo maskiin oo shaqaysanayo gurigiisa hortiisa fadhiyaa la dilayaa, nin masaajidka soo baxaa la dilayaa. Markaasaad qofkii hadda qurxoonaayo arkaysoo socdaad waxaa arkaysaa iyadoo gacantiisana meel taal, madaxiisana meel yaala, jirkiisana uu meel yaalo, go'go'ay. Maxaa yaele, qaraxaa lagu soo rakibay. Isagu ma oga, laakiin waxaan leenahay, walaalow, naftaada way ka daran tahay inaad naf kala goyso. Naftaada ha halligin, qaraxyo isku soo xirin, naftaada qaraxa ku xirin, naftaada ha qarribin ayaan leenahay. Maxaa yeele, waa ka su'aal adag tahay markaa naf kala goyso markaa naftaada goyso. Sidaas si la mid ah waxaan ugu dhex baahaya maalin kastaba oo ubadkayna lagu fasahaadinayaa waxyaabo anshax darro ah. Iidaasna waxaan leenahay aan ka wada foojignaan oon ka wada shaqayno, aan Ilaahay u laabanno. Goor noola imaanaya ma naqaano, meel noola soo jira ma naqaano. Wuxuu idhi ninkii muxuu ahay shaacirka, wuxuu idhi: "Kullu mri'in musbixin fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclih."
Waaya saaxiib yaal, intaasaanu kaga imaano muuqaalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa jira wiil ay dhashay, Allah u naxariistay, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo lagu magacaabo Mahdi, sidoo kaleetana barta TikTok kusoo gala Baaba. Wiilkan ayaa geerida maama Khadiija kadib saameyn ku yeeshay barta TikToka, isagoo soo dhigi jiray muuqaalada tacsida iyo guud ahaan maamada markii meedkeeda la keenayay. Sidaas ayuu markaas akoonkiisa uu bulsho badan ugu soo xirmeen. Muuqaal uu soo duuba ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay kulanka ducada ee lagu qabtay gobolka Banaadir oo aan lasoo ogeysiinin lagana qaybgelin ubadka ay dhashay Khadiijo Maxamed Diiri, oo uu sheegay in ubadkeeda ay joogaan oo aysan dalka dibadda jirin, ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, ay degan yihiin xayndaabka madaxtooyada. Wuxuuba arrintii ka dhigayba wiilkii kulanka ducada ahaa si in la qabyaaladeeyey ama la siyaasadeeyey. Kulankan ducada ah, qofkan hadduu geeriyooday, qof walba oo muslim ah Soomaaliya meel kasta uu joogo ayuu ugu soo ducin karaa, ayuu dhihi karaa Allah u naxariisto, wuxuu sadaqo u bixin karaa. Dee ma ahan saan anigu isleeyahay in qofkan qofkiisa lagala tashto, la dhaho warniyo hooyada ama aabaha rabaa geeriyood inaa wax u bixiyo.
Dee labadan qof saaxiib ahaayeen, qaraabo ay ahaayeen, asxaab ay ahaayeen, inuu qofkan u duceeyo, inuu sadaqo u bixiyo, ma aqaane diinta iyo sidoo kale xeerka ama sharciga diidaya ama ka hor imaanaya uu burinayo qofkaasi. Bal idinkuna cilmi ahaan waa nala wadaagi kartaan fikirkiina, qaybta faallada idna ugu reebi kartaan. Wiilka uu dhahayo tilaabaan qaadaynaa, wixii la sameeyey waa wax aan marnaba loo dulqaadan karin, balaa balaa, ilaa hadda meel aad dabcan ku tiriyo ama u raaco waaba garan waayaba. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka. Bal adigu daawaday, markaad aragta muuqaalkan sida ay kula tahay, bal fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Wiilkan miyuu ku saxan yahay in uu ka hor imaado ducada iyo kulanka xasuusinta loo sameynaya Allah naxariistay hooyadiisa Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah naxariistee, mise waxayd in la ogeysiiyo wax walba oo la sameynayo oo ku aadan geerida hooyadooda? Bal idinka ay idin furantahay qaybta commentiga. Muuqaalkan aan isla fiirino.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hal arrinaa rabaa inaan ka hadlo. Videogan hala qaado, duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Madaala ha loo geeyo iyo Imaam Jawaahir. Maanta baroordiiqa gobolka Banaadir loogu sameeyey xus baroordiiq oo qur-aan loogu akhrinayo hooyo Khadiij Maxamed Diire, Allah u naxariista. Hooyo gabla maahan, caruurtan 20 jiradee dhashay, askar badanee dhashay, Ilaahay ku arsaaqay, Ilaahay ugu nimceeyey. Annagaa salaad walbo iyo duco walbo mar walbo aa ugu duceyno, sujuud aa ugu duceynaa waalidkeen, qur-aan waa u akrinaa, wax walbaa loo sameeya. Laakiin alxamdulilah, horta ajri xasanaad Ilaaha ka siiyo qur-aankaas iyo abaalkaas iyo intaas ay sameeyeen. Midda keliya ee tahay waxay tahay, annaga America ma ku noolni, Yurubna ma ku noolni, beledkaanaan deganahnay, Xamaraa joognaa, gudaha madaxtooyaan ku jirnaa, 40 mitiraa ku jirnaa. Saas ee tahayna cid lasoo wacay ama hooshaas ha socoto ama baroordiiqaas ha hooyo loo akrinaa ama qur-aan saarkaas ha hooyo loo sameynaa cid dhahday ma jirto. Mar dambena arrinkaas ahna ciddii ka suurta gasho ciddaas waa loola xisaabtameynaa, ehel ahaan ugula xisaabtameynaa, reer ahaan ugula xisaabtameynaa, famil ahaanan ugula xisaabtameynaa. Sababtaa intaas u leeyahayna wax kale ma jiraan. Hooyo waa ogahay annaga dhanay naga dhimatay, Allah naga jeclaystay. Ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan jirac iyo jareeray ka dhimatay. Sabr iyo iimaan dhammaanteenaba in qof walba qur-aan u akhriyo, meel walba loogu akhriyo, la xuso, la weyneeyo, annagaa raalkee. Laakiin ugu yaraan meesha meel shacab maaha, ugu yaraan meesha waxaa kasoo qayb gashay 40, 30, 50, waxay rabtaa ahaat. Waa qof ehelka kamid ah wuu inuu taagnaadaa oo dhihi karaa jazaaka Allah, abaabulkiinan, qur-aan akhriskiinan, xusuusintiinan intaba jazaaka Allah, Ilaahay ajri xasanaad Allah naga siiya. Haddiisan ehelka joogin, ehelka maqneen, sababay u dhici karta ani ma sheegayo. Mar kale iyo mar saddexaad ummad Soomaaliyeed waxaa leeyahay hooyo sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaaha ka siiyo, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo, jirkeedii lafeeda Ilaah u nuuriyo, ayadii dhammaan inta islaamka ah insha Allah.